Bilaabato wallaahi hooyada. Fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, gaarigan idin muuqdo oo arkaysaan, gaarigaas qori 7 ah ayaa lagu dhuftay. Waxaa iska lahaa askar boolis oo ilaalinaysay Xasan Cali Khayre, wasaare hore Soomaaliya. 7 baa wasaarada oo loo qabtay 7. Sheekh Sharif Sheekh Axmed isaga oo dadkii la hadlaya waxa ku dhacay, fiir meesha.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa, xabad ridi kara male. Waryaa, xabadha ridin, xabadha ridin, xabadha ridin. Waryaa, waryaa, waxba, waryaa, waxba xabad karta ma jirto. Waryaa, waryaa, kaalay, waryaa, kaalay, xabadha ridin. Waryaa, waryaa.
Halkaas waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa la filay inay tan iyo tul la mid eh inay dhacayso, qaabka ama sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Maanta waxaan aad oga xumaaday, aad oga naxay aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo waayeel ah. Maalin hore wuxuu yihi, anigoo iska jiifo ee intii la imaada cagaf guri intii la geliyey baa cagaftii ay wado, maxaa kamid qashin quba sii wado. Aabbihii maanta intii la qabtay oo laiskugu tegay, iyagoo weliba shan iyo lix rag iskugu tageen oo dhalinyar ah, iyo intay garaaceen bay lugta jiideen, weliba lugtay jiideen. Tii iyadoo ay taagantan la yaabana, hooyo xaamilo ah yaa idan intii la qabtay yaa sidii odayga waayeelka ka daran baa idan la yeelay. Intii la garaacay oo labada usaa loo kala jiiday yaa lagu jiiday mataqaanaa dhulka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waa dadkan miyaysan damiir lahayn? Waa maxay sidan? Soomaaliya meel lagu haysan kara dictatornimo mataqaanaa maaha. Qof hadduu la yimaado dictatornimo iyo wax la miday, meel uu joogi karo mataqaanaa maaha, meel wax ka qaban karo mataqaanaa maaha, marka runta laga hadlo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa inuu Soomaaliya xoog ku haysan karo. Hadalkiisi uu ku yiri Roble, Farmaajo haddii asaga xilka intuu ugu wareejiyo uu ka tegay, aniga doqon ma ihi oo ku wareejin lahaa mar dambe. Tii horaa mataqaanaa ayaan ka shallaayay inaan ku wareejiyo, laakiin mar dambe xaaraan bay ka tahay inaan ku wareejiyo. Ya saa daraaddeed marka waxa ka soconayo maanta magaalada Muqdisho waa wax ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen ay aad uga naxeen, aad ula yaabeen, ay dheheen: "War waxan waa maxay? Dadka noocan waa maxay? Waxaan sidaa u jira?" Ya hadda mucaaradka Sheekh Shariifa la hadlayay, markuu soo istaagay dadka ula hadlayay, xabad lagu bilaabo kordhishika, waa maqlaysin, dum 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 dum. Wiilashiisii buu dhahay: "Ha ridina." Waad maqlayseen, hal xabaa ku ridin uu dhahay, taagnaada. Haddii xabad lagugu ridi ma taagnaan kartaa? Markaasay dhalinyartii mataqaana yay yaaceen. Haddii xabad kahor loo ridi, maxaa ka dhicaa? Sanka laga geliyey. 12 qof baa ku dhaawacantay, dadna ku dhinteen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah gaarigii Booliskii hooyaha lagu dhuftay nin ku jiray oo askari ah uu ku dhintay. Ya gaarigii maxaa hoomeyda aan ku dhahay, maxaa Cabdibilihii booliska ninkii waday mataan ku dhintay la dhahay. Hooyo xaamilo ah iyadana mataqaana way ku dhacday, weliba xabadii waxay u sii martay baa la yiri ilmihii uurka ku jiray ay u dhaaftay. Marka xaalad noocaasa oo adag oo cakiran ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Maxaa la isku haystaa marka? Hadda waxaa la isku haystaa doorasho ma aha. Waxaa la isku haysto doorasho ma aha. Shacabka haboobin iyo waan boobaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii Farmaajo maxaa la isku haystay? Dadka kala nasabsanaa oo kala gubsanaa. Farmaajo waxaa loogu haystay 2 sano ku darsaday, doorasho ha qabto, dictator weeye, soo lama dhihi jirin. Farmaajo doorasho iyo hanaan dowlad iyo waxaa lagala hadlayay. Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa war dhulka dadka u daa, ha ka boobin iyo waan boobi, war ha ka boobin iyo waan boobi. Aabbo waayeel, aabbo guri anaa iskale, weligay baan deganaa, 70 jir baa halkan baan ku dhashay. Maya, cagaf baa daba laga gelin. Hooyo uur leh, war meel aadi kara mala, guri ma dhisan kara, adee kuu taallaarin maxaa iga galay? Qaxooti noqota doonto hirrig. Markii mucaaradka imaadeen war dadka ka daaya sidana igana waxaa lagu dhuftay maanta, waxaa lagu jawaabay qorigii la yidhaahda hoobiye baasuuka daba loo qabtay. Markaa gaarigii la gubay, kuwa kala mataqaanaya dhibaato la gaarsiiyey, dhowr toban qof shacab mataqaana dhaawacantay, wakaa magaalada Muqdisho fara ka baxday. Waxaas oo dhan marka waxay ku dhacayaan waa Xasan Sheekh, waayo markuu arkay xilka kasii dhammaanayo goobsiga ah, qabyadana weli aysan kow joogin, ay 1 billionkii waxyar baa ka dhiman moogtahay, in la buuxiyaa la rabaa. Waa in marka xoog dhulka loo boobo. Dadkiina way diideen, way kululaadeen dadkii, de waa la barakiciyey magaalada Muqdisho. Dadku ma hayn dadkii si loo barakicinayo, loo barakicinayo, loo barakicinayo. Iyo hadda waxaa la taagan yahay khaati iyo meesha u dambeysay, iyo xaalad mataqaana ay taagan tahay, ya khaati bay taagan tahay. Halkaasoo horta xaal yuu marayaa. Wixii xoogay insha Allah kasoo baxaan halkan waan kuusoo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo. Idinkana muuqaalka meel fog naga gaarsiiye. Team Bidhaan waxaan u tegaynaa halkaa iyo magaalada Muqdisho yaan saarnaanaynaa beryahan, la socda insha Allah.